Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Khamiis, 10-ka bisha August sanadka 2023 oo ku beegan 23-ka bisha Muxaram sanadka 1445 ee taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: magaalada Abuuja ee caasimadda waddanka Nigeria waxaa kulan uga soconaya madaxda waddamada urur goboleedka ECOWAS ee galbeedka Africa. Waxay ka wada hadlayaan sidii tallaabo military looga qaadi lahaa taliska waddanka Niger xukunkiisa afgembiga ku qabsaday. Saraakiisha militariga ee waddankaasi qabsaday ayaa ka digaya faragelin in lagu sameeyo waddankooda. Xalayna waxay ku eedeeyeen ciidamada Faransiisku inay weerar ku soo qaadeen saldhig ay ku lahaayeen waddankaasi. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Faransiisku uu qorshaynayo in ciidankiisa uu kala baxo waddanka Niger. Wararkii ugu dambeeyey ee afgembigan iyo tallaabooyinka xiga ee laga yaabo in la qaado ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. FBI-da Maraykanka oo toogasho ku dilay nin damacsanaa inuu dilo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, musharax madaxweyne oo la toogtay iyo weliba kooxdii toogatay oo war soo saartay, iyo weliba waddankaasi oo lagaga dhawaaqay xaalad degdega. Muslimiinta waddanka Jarmalka ayaa waxaa lagu soo warramaya inay soo food saartay walaac xagga ammaanka. Maxay tahay sababta amuurtan ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Xubinta cayaarahana waxaan idinkugu haynaa kooxaha Bayern Munich iyo Tottenham oo ku heshiiyey in kooxda Bayern Munich ay la wareegto weeraryahanka kooxda Tottenham Harry Kane.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda waddanka Niger. Hogaamiyaasha waddamada ku jira urur goboleedka ECOWAS ayaa ku kulansan magaalada Abuja ee caasimadda waddanka Nigeria. Waxay ka wada hadlayaan tallaabada xigta ee laga qaadayo taliska militariga ee xukunka xoogga ku qabsaday waddanka Niger, kuwaasi oo afgembiyey 26-kii bishii aynu ka soo gudubnay madaxweynihii sida dimuqraadiga loo soo doortay Maxamed Bazoum. Shirkan oo madaxweynaha Nigeria Tinubu uu shir guddoominayo ayaa waxaa la sheegay in laga wada hadlayo sidii dib loogu soo celin lahaa dimuqraadiyaddii iyo amarkii iyo kala dambayntii waddanka Niger, tallaabo ay ka digayaan taliska militariga ee xukunka waddanka Niger qabsaday iyo weliba waddamada deriska ah ee Burkina Faso iyo Mali. Wadahadalladan ayaa waxaa la sheegay in lagu eegi doono sidii arrintan xal loogu gaari lahaa, iyadoo Axaddii aynu ka soo gudubnayna ay soo dhammaatay wakhtigii loo qabtay in madaxda militariga oo ay xukunka dib ugu celiyaan madaxweynaha Maxamed Bazoum. Waddamada ECOWAS qaar ka mid ah ayaan isku raacsanayn in faragelin military lagu sameeyo waddanka Niger, waana taas midda maanta laga wada hadlayo. Waxaa laga digayaa in cawaaqib xun uu ka dhalan karo waddankan oo markiisii horeba xaaladiisu ay lidatay haddii laysku dayo in faragelin military lagu sameeyo. Diblomaasiyiinta ayaa ku baaqaya in marka hore lasii wada wada xaajoodka ku aadan in diblomaasiyaddu ay shaqayso oo laysku dayo in laga raarido taliska militariga inay xukunka dib ugu wareejiyaan madaxweyne Maxamed Bazoum. Inkastoo shirkan uu ka soconayo magaalada Abuuja oo looga hadlayo mustaqbalka waddanka Niger, haddana hogaamiyaasha militariga ee xukunka waddankaasi la wareegay uma muuqdaan inay dheg jalaq u siinayaan baaqyada ka soo baxaya waddamada gobolka ee ku aadan in ay xukunka ka degaan. Maanta waxay ku dhawaaqeen xubnaha golaha wasiirada. Ra-iisul wasaarihii cusba shalay la magacaabay ayaa durbaba ku dhawaaqay golo wasiiro oo ka kooban 21 xubnood, waxaana ka dhex muuqda taliyaasha ciidamada iyo saraakiil ciidamada ka tirsan, gaar ahaan wasaaradaha muhiimka sida wasaaradda gaashaandhigga. Isla arrimahan, taliska militariga ee xukunka waddanka Niger qabsaday ayaa ku eedeeyey Faransiiska inuu soo weeraray saldhig ay leeyihiin. Xukuumadda Baariis arrintaasi waa ay beenisay. Mas-uuliyiinta militariga ee Niger ayaa waxa ay sheegeen in diyaarad Faransiiska uu leeyahay ay ku soo xadgudubtay hawada waddankaasi oo la sheegay inay xiran tahay.
Diyaaraddan oo ah nooca militariga ayaa la sheegay inay kasoo duushay waddanka Jaad, islamarkaasna ay soo degtay saldhig militari oo Faransiiska uu ku leeyahay waddanka Niger. Arrintaas ayay ku tilmaamayaan mas-uuliyiinta militariga ee waddanka Niger inay tahay xadgudub lagu samaynayo qarannimada waddankaasi. Isla arrimahanna waxaa kaloo soo baxaya in gole mucaarad ku ah taliska militariga ah ee xukunka qabsaday durbaba lagaga dhawaaqay waddanka Niger, kuwaasi oo ku baaqaya in waddamada ECOWAS iyo dalalka kale ee reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Faransiiska iyo Maraykanku inay faragelin ku sameeyaan xaaladda waddankaasi sidii xukunka dib loogu soo celin lahaa madaxweyne Maxamed Bazoum. Arrintan ayay khubaradu leeyihiin waxay halis gelin kartaa nabadda jilicsan ee waddanka Niger, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladda Suudaan oo kale ay ka dhacdo waddanka Niger. Shirka madaxda ECOWAS ay ku leeyihiin waddanka Nigeria caasimadiisa Abuja ayaa isha lagu hayaa in waddamadan ay qaadan doonaan in la sii wado dadaalka diblomaasiyadda iyo in markaas ay u dhaqaaqaan in ay qaadaan tallaabo military oo ay xukunka doonayaan inay dib ugu soo celiyaan si qasab ah madaxweyne Maxamed Bazoum. Wararka ka imaanaya waddanka Ecuador ayaa sheegaya in musharax madaxtinimada waddankaasi u tartamayay toogasho lagu dilay. Ninkan oo lagu magacaabo Fernando Villavicencio ayaa la sheegay in la toogtay isagoo ka soo baxayay goob ay ka socotay ololo dhanka doorashada ah magaalada Quito ee caasimadda waddankaasi. Wuxuu ka mid yahay musharaxiin kooban oo lagu eedeynayo inay dowladda xubin ka yihiin, islamarkaasna ay ku xiran yihiin dembiyada abaabulan. Fernando ayaa ka mid ahaa aqalka baarlamaanka ee waddankaasi. Koox jiri ah oo lagu magacaabo Los Lobos ama Yeyda ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilkiisa. Kooxdan burcad ah ee Los Lobos ayaa la sheegay inay tahay kooxda labaad ee ugu ballaarana waddankaasi Ecuador, waxaana ay ka kooban yihiin ilaa iyo 8,000 oo xubnood. Badi xabsiyada ayay ku jiraan. Dagaalka burcadnimada ku salaysan ayaa waddankaasi ku badan. Dhowaanna xabsi ku yaalla waddankaasi ayaa waxaa ka dhacay iska horimaad ay dagaalameen maxaabiista halkaasi ku jirtay, iyadoo in badan oo ka mid ah maxaabiista la toogtay. Ciidamada FBI-da waddanka Maraykanka ayaa lagu soo warramaya inay togasho ku dileen nin la sheegay inuu qorshaynayay in uu dilo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Carrick Robertson ayaa la sheegay in lagu dilay gurigiisa oo ku yaalla gobolka Utah ee waddanka Maraykanka, halkaasi oo maantay uu booqanayo madaxweyne Joe Biden. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in bartiisa Facebook oo soo dhigay waxa uu ku sheegay in uu doonayo inuu dilo madaxweyne Joe Biden, ku-xigeenkiisa Kamala Harris iyo qaadiga lagu magacaabo Alvin Bragg oo ka tirsan maxkamadda Manhattan, maxkamaddaasi oo dhowaan qaaday dembiyo la xiriira lacag haweeney jirkeeda ka ganacsata uu siiyey madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in bartiisa Facebook oo soo dhigay sawirada qoryo iyo hub iyo waxyaabo kale uu haysto, isagoo sheegay in madaxweyne Biden marka uu booqanayo gobolka Utah uu dili doono. Saraakiisha FBI-da ayaa la sheegay ninkan in ay damacsanaayeen inay soo xiraan, laakiin iska horimaad dhacay ayaa lagu toogtay ninkaasi, sida ay ku warramayso warbaahinta waddanka Maraykanka. Muslimiinta ku dhaqan waddanka Jarmalka ayay soo food saartay cabsi xagga ammaanka iyo walaac aad u daran, arrintan oo ka dambaysay kadib markii ay kordheen falalka af iyo adinka ee lidiga ku ah muslimiinta iyo weerarada loo geysanayo masaajidada. Taasi waxaa ku lamaansan hanjabaadyo dhowr ah oo loo diray masaajidada ku yaalla waddanka Jarmalka. Kamaal Ergun oo ah madaxweynaha ururka muslimiinta Turkiga ee waddanka Jarmalka ee loo yaqaano IGMG ayaa waxa uu sheegay in masaajidada ku yaalla waddanka Jarmalka badankoodu ay soo gaareen waraaqahan jabaada toddobaadyadii lasoo dhaafay, kuwaasi ay ku saxiixan yihiin kooxda Naaziyiinta ee lagu magacaabo NSU 2.0. Inkastoo aynan cabsi dareemayn, haddana waxaa muuqata in ay kordhayaan falalka afka iyo adinka ah ee ka dhanka ah dadka muslimiinta, ayuu yidhi Kamaal. Waxaan uu sheegay in ay yar tahay tallaabooyinka laga qaadayo dadkaasi in la aqoonsado iyo in sharciga la hor keeno. Wuxuu sheegay in dhowr masjid oo ku yaalla waddanka Jarmalka ay soo gaareen fariimo. Waxaa kale uu sheegay in weeraro kala duwan lagu qaaday masaajidada ku yaalla waddankaasi Jarmalka ee muslimiinta.
2011-kii kooxdan NSU la yidhaahdo ayaa waxa ay bam ku weerareen dad u badan Turkida Muslimiinta iyo dad kale oo Muslimiina, waxaana la sheegay halkaasi in lagu dilay ilaa iyo 10 qof, sida ay ku warramayso xog ururin la sameeyey sanadkan 2023-da. Saddexdii bilood ee ugu horreysay 124 weerar ayaa loo geystay dadka Muslimiinta ee ku dhaqan dalka Jarmalka, ficilo iskugu jira af iyo adin. Waxaana uu sheegay Kamaal Ergun in arrintan inkastoo walaacayda ay xambaarsan tahay, haddana aysan ka joogsan doonin in ay cibaadaystaan oo ay tagaan masaajidada. Waxaana Muslimiinta ay ugu baaqeen mas-uuliyiinta waddanka Jarmalka in amuurtan ay wax ka qabtaan. Wararka ka imaanaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigaan laba magaalo kale oo muhiim ah oo ku yaala gobolka Amxaarada, magaalooyinkan oo ay horey u qabsadeen xogaga maleeshiyaadka Amxaarada ee Faano. Magaalooyinka Gondor iyo Laalaabile ayaa la sheegay inay si buuxda maanta ay gacanta uga dhigeen ciidamada federaaliga Itoobiya, kuwaasi oo halkaasi ka saaray maleeshiyaadka Amxaarada. Tallaabooyinkan ayaa la sheegay inay yihiin guuldarrooyinkii ugu dambeeyey ee la soo gudbaanaaday xogaga Amxaarada oo doonayay in magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi ku yaalla ay qabsadaan, islamarkaasna ay ka saaraan ciidamada Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa halkaasi u dirtay ciidamo aad u fara badan. Shalayna kooxaha maleeshiyaadka Amxaarada waxaa laga qabsaday magaalada Baxardaar ee xarunta gobolka Amxaarada. Dagaaladan ayaa lagu soo warramayaa in ay dhalayeen khasaare baahsan, iyadoo la sheegay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dagaaladii ugu ba'naa ay ka dhaceen gobolka Amxaarada, gaar ahaan magaalooyinka Baxirdaar, Gondor iyo Laalaabile, oo haatan lasoo sheegayo in si guud looga sifeeyey maleeshiyaadka Amxaarada. Haatanna xubintii cayaaraha. Kooxaha Bayern Munchen iyo Tottenham ayaa la sheegay inay isku afgarteen in ciyaartoyga Harry Kane ee gooldhaliyaha uu u wareego xagga Jarmalka iyo Bundesligaha. $115 milyan ayaa la sheegay inay aqbashay kooxda Bayern Munich ee horyaalka waddanka Jarmalka daafacanaysa, iyadoo kula wareegaysa 30 jirkan muhiimka u ahaa kooxda Tottenham, inkastoo heshiiskiisa hal sano oo qura ay ka dhiman tahay. Kooxda Tottenham ayaa la aaminsan yahay in ay u dhutin doonto Harry Kane, bacdama uu ahaa ninka ay ku tiirsan tahay goloshiisa. Bayern Munich ayaa doondoonaysa gooldhaliyo u bedela Robert Lewandowski oo ku biiray kooxda Barcelona. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.